Hogaamiyeyaasha maamulada Puntland iyo Galmudug, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed, ayaa maanta heshiis rasmiga ka gaaray colaadii ka aloosneyd magaalada Gaalkacyo. Waxaana heshiiskani uu goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynayaasha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano, nabadoonno iyo mas-uuliyiin matalaysay beesha caalamka. Munaasabadda oo ka dhacday garoonka Gaalkacyo ayaa waxaa si foolka foola isku soo hor fadhiistay labada hogaamiye, waxayna qalinka ku duugeen heshiis ka kooban afar qodob. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda, Mudane Cumar Cabdirashiid, oo goobta ka hadlay ayaa uga mahadceliyey madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Galmudug siday ugu hoggaansameen qodobada heshiiska. Waxaanu xusan yihin heshiiskani uu hormuud u noqonayo nabadda iyo isfaham dhex mara maamulada deriska. Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo munaasabadda ka hadlay wuxuu xusay in dhankooda ay dhaqan gelinayaan, islamarkaana ay rajeynayaan in dagaalka iyo dhibaatada intaas looga gudbo. Sidoo kale madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo isna dhankiisa ka hadlay goobta ayaa sheegay in Galmudug ay dhankooda dhiirigelinayaan nabadda ayna ilaalinayaan qodobada heshiiska. Ugu dambeyn waxaa loo mahadceliyey madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo iyagu maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa gobollada dhexe si loo baajiyo dhiigga iyo colaadda Gaalkacyo.